Wa an tunaasixuu, inaad la talisaan buu Ilaahay daacad u noqotaan wey. Munaasaxadu waa daacadnimo. Wa an tunaasixuu, inaad la talisaan, u daacad noqotaan buu Ilaahay jecel yahay. Man wallaahu Allahu amrakum, axadkuu Ilaahay u dhiibay taladiinna. Amrakum damiirka yaa la hadlahaya? Kaaful khitaabka yuu ku dhacaya? Innaga. Ayib, amarkeenu muxuu yahay? Amarkeennu wuxuu yahay waa amar diineed. Nimaan annaga naga tirsanayn oo muslim ahayn madax nooma noqon karo, Ilaahay tale noogu dhiibi mahayo, xil noo qaban mahayo, xataa hadduu noo magacaabo ma asaxaayo. William Ruto hadduu noo magacaabo qaadi oo yidhaha muslimiintan jiif qaadi ooga dhigay, ma asaxaayo, baatil. Ilaahay muslimiinta ku qancaan Kenya jooga. Waa inay muslimiinta Kenya jooga ay dhahaan "Go ahead, waan raalli baan ka nahay." Hadday ii dhahaan, laa yakuunu qaadiyan ijmaacan. Madaxweynahan soo magac waxba kama jiraan. Madaxweynuhu hadduu muslim yahay sax, hadduusan muslim ahayn isagay u taallaa. Talada annagay naga go'daa, annagay naga timaadaa, annagay naga fushaa. Annaguna waxaa nagu fula amru samaa, Ilahay amarkiisa. In Allaha yaxkumu maa yuriid walaa mucaqiba lixukmih. Idan hawsha waa sida addoommaan nahay, Ilaahay baa na abuuray, asagaa na leh, wuxuu na amraan yeelaynaa, taladiisa talahan ma soconayso. Saasuu adduunku ku dhisan yahay. Wixii intaa diida tufuntuf iyo tafaruq baan ku ognahay. Ha jabo, inuu mudooban laga talin maayo, ha kala socdo. Warka inaad fahantaan baa la rabaa. Intaa waa intuu Ilahay idin raba. Waa kow, Ilaahay keligii caabuda, kitaabka Rabbiga inay wada qabsada. Saddex, taliskiinna iyo maamulkiina ka dambeeyo oo daacad u noqdo. Maxaa ka fiican? Waa intaa, waa inta Ilaahay ummadda midayn lahayd wey. Towxiidka ummadda mideeya, kitaabka Rabbiga istiqaamada mideeya, in madaxa daacad loo noqdo, runta loo sheego, xaqa loo caddeeyo, wanaagga lagu garab istaago, xumaha laga qabto baa mideeya. Wax kasta ood isku daydeen oo kale waad ku baabadeen. Dimuqraadiyaad tijaabiseen 60kii, waa ku fashilanteen. Shuuciyaad tijaabiseen, waa ku fashilanteen. 4.5 baad tijaabiseen, 2000 baa la bilaabay, soo maahay? 2000 baa la bilaabay, 4.5 waa ku fashilanteen. Carta laga soo bilaabay, reer Jabuuti waa noo dhodhoobay, balaayaa ka dhacday. Waxaa la wixii xuquuqi siyaasi ah Soomaali oo dhan shan weel bay ku qaybsanaysa. Afar qabiil dhiil buuxay qaadanhayaa: Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Digil iyo Midhifle. Bileedarada adigu eeg, xaggee ku taallaa? Kitaabkee qoray? Minhaajkay ku taallaa? Minhaajka kitaabka Cartay Jabuuti lagu qoray ku taallaa. Dir baa lay, Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Midhifle. Oo bilmunaasaba, jamciya hadda lasoo dhaafay, hadalbaadba kuu dhiibaaye. Anoo waxaan ku tukaday masaajidkii Daaru Arqam Kileleshwa, anuu masaajidkii sii gelahaya yaa gaari la istaajiyey, daaqadii baa la dejiyey. Nin baa iga salaam oday ah oo aad u labisan oo quruxsan oo waayeel. Wuxuu ihi: "Sheekhu, horta waan ku taageeraa. Kow, habeenii hadalkaad tiran aad baan ugu boga, laakiin annagaad naga tagtay," buuri. Qolihii Isaaq iyo Dirbur waad u qiilbixisay, laakiin annaga Digil iyo Mirifle waad naga tagtay. Darawalka gaadhigoodo nin dhallinyaro meelahaasaan ku qiyaasay 30 jir oo nin xoog badan abaasna islaamay. Wuxuu yidhi horta wuu fiiri, wuxuu yidhi: "Wadaadkii hadalka adkaaba." Markaasaa waxaan idhi, Cabdullahi baa ila socday, markaasaa waxaan idhi: "Maxaad dhibsatay hadalkayga?" Wuxuu yidhi: "Aabbahay baad gaalaysiisay." Ninkaan aabbihii gaalaysiinkaa garanaya soo sheegay. Anna waan ka baxay. Waxaa idhi: "Aabbaha ma naga dhexeeya ma jiree, kursigu ku fadhiyin baan ku haysta. Kursigaa maan rabay kitaabka Rabbiga inuu ka taliyo, asna wuu u diiday. Nin walba kursigaa ku fadhiista oo kitaabka Rabbigiina diiday, aminkan magaal buu ii yahaan," adhi. Wuu aamusay odaygana. Waxaa idhi Digil Mirifle mar kale ayadna xaqoo siin doonaa. Almuhim, Soomaali baashaas aafo wey, 4.5 aafadu. Waxaa la saddex afartaa qabiil mooy, wixii ka soo horoo dhan ee Soomaali kala ahaa ee laandheero kalaa, maxaa la yidhi? Bakeeri haafaad qaadanaysaan, dhiilka laydiin buuxin maayo. Waa aafo ummadda lagu baabi'inayo, faara qabiilkii qabaadila la diimeynaya, la tarsiikhinaya. Ninka hadda 0.5 hadda yidhahda dhilka lay buuxiyo, nin waalan baa loo arkaaya. Mad waalanta, sharcigii baad ku tumanaysaa.
25 sano lagu soo dhaqmahayey, ilaa 2000 baa la dejiyey. Laftirkiisaa gaalnimo ah, laftirkiisaa gaal. Alqaanuunu idaa ulzima wa saara mulzaman muxuu isu bedelaya? Xeerku haddii la dejiyo oo ummadda la laazimiyo, ninkii ka yidhahdana bur lagu lafa bixinayo, kufur buu isu bedelaya, laftirkiisaa gaalnimo ah. Iska ilaaliya. Dadka muslimiinta waa in diin iyo dadnimo iyo shaqada yaa ahal u ah, yaa qaban kara, yaa u dhigma lagu qabto wey. Laakiin baashanaad gaaladu inoo dejiya iska ilaali. Waa in la dumiyo, in la dumiyo u baahan tahay. Nin walba kursiga ku fadhiistoon islaamka ku maamul ummadda inuu gaali ummadda in loo sheego weeye. Waxaan socon maayo. Soomaaliya ha noo duunsanaato, saa ha noo ahaato ilaah laga helhayo muslimiin qumanoo kitaabka u heeliya oo dastuurka ku kufriya oo 4.5 ku kufriya oo walaalo Ilaahay ah. Idinka dhanba hal hotel baa idin deeqa. Soomaali 30 milyan baa tin baa le. Laba hoteloo ku yaala China ayaa kiiba midna 15 milyan baa degan, midna 15 milyan. Laba hotel baa idinku filan iyo baqaalo weyn hortiina laga furo ood ka adeegataan iyo laba maqaaxyo weyn raashin ka cuntaa, dhulka intiisa kana la beero oo xoolaha lagu dhaqo oo dala ka soo baxo. Idinkaa laydin soo qixi lahaa oo suweysara noqon lahaa, laakiin waxaa weeye dhaqankii diineed baa laydiin diidan yahay. Wixii aad awood ku wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun baa laydiin diidan yahay.